Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, gaar ahaan waxaan salaamayaa martida meesha isugu timee sharafta leh, odayaasha, dhalinyarada, dumarka, kulligiinba waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaa halkan aan isugu nimi munaasabad aada u qaaliya oo lagu taageerayo duqa magaalada Muqdisho, Mungaab. Waxaanu leenahay kusoo dhawow, gacmo furanna ha lagula shaqeeyo, qalbi furanna ha lagu soo dhaweeyo. Waxaa halkan aan halkan aada uga mahad celinayaa dowladda maanta Soomaaliya ka jirta, qayb ahaan Muqdisho. Waxaan leeyahay intii ay iminka joogeen wax badan ayaa qabsamay, nabad badan baa la helay. Waxaa ka mid ah gabdhaha saaxiibada ee reer Muqdisho. Anuu kolley gabadh Soomaaliyeed baan ahay, inkastoo nahay gabadh reer Somaliland ah labada dhinacba, laakiin gabadh Soomaaliyeedna waa ahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay gabdhihii reer Muqdisho oo tigidhadii diyaaradaha xoog u goosanaya, iyagii caruurtoodiiba jasiiro kusoo dabaalanaya, dalkii tagaya, waddankoodii nabad ku tagaya. Annagu de 20kii sano ugu dambeysay Somaliland waanu tegaynay, diyaaradda waanu fuulaynay, laakiin iyagu wakti ay ku tagaan dalku nabad mu ahayn magaaladooda, especially Muqdisho. Laakiin maanta aada iyo aada iyo aada waxaan ugu faraxsanahay iyagoo tigidhada cidhiidhi lagu geliyey. Nabadaana waxaa keenay Xasan Sheekh iyo dowladdii ka horeysay Shariif oo iyaduna si wanaagsan u shaqaysay. War waxaan idin leeyahay, Soomaaliya mid baynu nahay. Reer waliba meeshiisa ha hagaajisto, qabiil waliba meeshiisa ha qurxisto, laakiin meesha la isugu imanaya waa Soomaalinimo. Inteena halkaa fadhida qofba meel buu ka yimi, haddana waxaan isugu nimi waa magaca Soomaaliyeed. Soomaalinimadana wax qaaliya weeyaan. Halkan anigu horta hambalyadii waan dhameeyey. Ninkaana waxaan leeyahay sawirkiisa halkaa ka muuqdo, waa niyo si wanaagsan dalka ugu shaqeey. Si wanaagsan dalkaaga ugu hagaaji. Nin yarna waabuu eegyahay oo dee dalka waxaan u malaynayaa in wax u qabanayo, waayo maskaxda yar waa in la soo dhaweeyo aada iyo aad. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka idhaahdo midh inagu wada waajibay, special anigu waxaan u hadlaa dumarka Soomaalida. Inanta Hargeysa joogta iyo inanta Xamar joogta aniga seen bay yihiin. Nabadda iyo inay awlaadooda nabad ku wada korsadaan, in lagu wada noolaado nabad, dhibaato la'aan lagu joogaan, raalli baan ka ahay, waana jecelahay. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa halkan inaan u sheego, specially madaxweynaha Soomaaliya, hablaha Soomaaliyeed waxaa jiray YouTube-kan waxaan ka daawaday clip yaroo ah ciidanka hablaha Soomaaliya oo aada u cabanayo, ooyaya, specially askarta ah. Dalka aad bay ugu soo shaqeeyeen, qaar baa ku indhabeelay, qaar baa ku dhagabeelay, qaar baa caruurtoodii ku waayay, qaar baa lagu ka go'ay. Dowladdu markii ay qabsatayna specially waxaa la yidhi shaqaydin ma hayna, ka taga. Aad baan uga murugooday. Dee annagu haddaanu dumar nahay, annagaa idin soo dooranay, annagaa dalka idin keennay, annagaa madaxweynaha dooranay, annagaa dowladda samaysanay. Markaa dumarka inay mar walba positionkooda fiican siiyaan, ay ka fiirsadaan dumarkan la yidhi dib shaqadiini waad qabsateena, shaqaydin ma hayno. Waxaa bayska noloshu ay ku dhisantahay waa hooyada, dhabarku waa hooyada. Dumarku haddaanay jirin ragguna ma jirayaan. Haddaad na riixdaan annaguna waa na riixayna. Marka waxaan idin leeyahay inaanu idinla shaqayno. Haddaan wallaahi nidhaahno waxba idinma qabanno, dumarku fadhiistaan, dowlad inaanay shaqaynin meel laba. Waayo raggu waxay ku tiirsan yihiin waa dumarka. Ninka quruxda badan ee gurigiisa kasoo baxay tayga xidhan, gabadh baa ka dambaysa. Ninka kursiga ku fadhiya, gabadh baa ka dambaysa. Inanka wax baranaya, hooyaa ka dambaysa. Haddii hooyooyinka xaqooda iyo positionkooda la geyn waayana, wax shaqaynaya ma jiro. Inanta Somalilanderka, inanta reer koonfurka, inanta reer gobolada dhaxaa, inan wal reer Puntland ah waa inay hesho xaqeeda iyo xuquuqdeeda, dowlad walbana siiso. Taasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay ha iga xumaanina dee haddaan dumarka u doodaan, gabadh baan ahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay shaqada qabateen mid ka fiican ma jirto, hore usii socda. Annaguna waan idin taageeraynaa, waan idin garab taagannahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo jasiiro lagu dabaalanayo, dhulkii la dhisaayo, Xamar ay nabad tahay. Xamar hadday nabad noqoto, waqooyina nabad bay noqonaysaa, Beledweyna nabad noqonaysaa, koonfur oo dhan hadday nabad noqoto, everywhere adduunyada meel walba madaxweyne, yacni magaalo madaxda waa Muqdisho. Haddii ay nabad noqoto, Hargeysana waa nabad, Beledweyne waa nabad, Baydhabo waa nabad. Dalku haddii nabad aynu ka samayno, Muqdisho especially waa xubintii madaxa. Hadduu ku buko, cagaha kuma taagnaan kartid. Hadday Xamar baaba'ayso, gobollada kalena way baaba'ayaan. Dhaqaaluhu waa halkaa. Xamar ha la hagaajiyo, ha loo kaco, especially dumarka reer Muqdisho waa inay dhexda xidhaan, dalkooda u shaqeeyaan. Annaguna waan idin garab taagannahay.
Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Min lix lix qofood ha loo baxo si ay noogu fududaato cashadeeda.
Faaqidan cafoonu wiila filtahe. Baarbaartu cayaaraha fududiyo fagaaruhu shiiriib tumanayaan. Baarbaartu cayaaraha fududiyo fagaaruhu shiiriib tumanayaan. Waayeelku waaya faaqidan cafoonu wiila filtahe. Waayeelku waaya faaqidan cafoonu wiila filtahe. Afar walxaado faakuta.